Maanta waxaa halkani ka dhacday qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisay jaamacaddani Timacadde ee magaalada Gabiley. Haddaba waa sidee dareenka ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacaddani?
Magacaygu waa Hude Xasan Haaruun. Maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta waxa weeyaan qalinjabintaydii, anigoo soo dhammaystay 7 sano oo dhakhtarnimo baranayay. Dhammaan ardayda oo dhan waan hambalyanaya, gaar ahaan kalaaskayga aad baan u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay naga dhigo kuwii cilmigooga ku anfaca, insha Allah, kuwii dadkoogii, dalkoogii, diintooda wax u tara, insha Allah. Idinkuna aad baad mahadsantahay dad MMTV team.
Magacaygu waxa weeyaan Hibo Cumar Cabdi. Waxaan ka qalin jabiyey Faculty of Public Health. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka maanta farxaddu u gaarka tahay. Run ahaantii annaga shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Waa maalin aan in badan sugaynay oo noo ah maalin special ah. Dee waxaan leeyahay intii jaamacadda ka qalin jebisay oo dhan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah cilmi naafica Ilaahay inooga dhigo.
Magacaygu waa Axmed Samriye Maxamuud. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda public health, degree baan qaatay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qalin jebiyo kuliyadda caafimaadka public healthka, anigoo ah aabe toddoba carruur dhalay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ahaa inaan aad baan u faraxsanahay inaan ka qalin jebiyey maanta. Gaar waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda, Dr. Cismaan Yuusuf Magan. Waxaan leenahay dadaalka aadna geliseen, jasaakallahum khayran fi jazaa.
Magacaygu waxaa weeyaan Asma Daahir Daawud, anigoo ka mid ahaa ardayda ka baxday Faculty of Nursing. Waxaan dhammaystay 4 sano oo kuliyadda aan ku jiray nursingta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhameeyey. Waxaan aad ugu mahadnaqay waalidkiisoo garab joogay iyo cid kastoo maanta halkan farxadda ila qaybsanaysa.
Anigoo ka hadlaya magacayga gaarka, Amran Cabdi Maxamed Habane, iyo magaca ardayda maanta qalin jabinaysa ee jaamacaddan Timacadde qaybtii sagaalaad ama dafcaddii sagaalaad, dareenkaygu aad iyo aad ayuu maanta u sarreeyaa. Farxad badan baan dareemayaa, sababta ah waxaan muddo dheer soo wadnay oo dadaal badan iyo juhdi badan aan gelinay ayaa maanta aanu midhaheedii guranay. Ardayda waan hambalyeynayaa qalin jabisay, waanan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan dadaalkooda, waanan sii wadaynaa. Waxbarashadu ma dhammaato. Intaa iyo in ka badan haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan diyaaru nahay inaan macallimiinta gobolka kuwa ugu aqoonta badan le aanu noqono. Halkan maanta waxaa ku qalin jabiyey 15 macallin iyo 10 macallin oo mastera. 25-ka macallinba waxay ka howlgalaan degmada iyo gobolka Gabiley. Waxaanay wax ka bedeli doonaan waxbarashadii gobolka haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadaal badan baanu u gelaynaa inaanu ardayda wax ka bedelno aqoontooda. Waa ardaygu inuu helo macalinka aqoon badan. Taasaanu har iyo habeen anagu haddaan macallimiin nahay dadaal ugu jirna. Arday iyo macalinba waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, dadaalka hala wado, akhriska hala badiyo. Annana waa sii wadaynaa, idina sii wada.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Kuliyaddan ka qalijabiyey waxa weeyaan kuliyadda loo yaqaano post graduate weeyaan, waxbarashada masterta labaad weerkaas. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan waxa weeyaan dareenkaygu u kacsan yahay. Waan ku faraxsanahay inaan waxa weeyaan halkaa weli baan kasii wado, insha Allahu tacaala. Igu suurto gashay. Waxaa jirta man jadda wajada waman saraca xasada, yacni qofku hadduu dadaalo, wuxuu ku dadaalo wuu gaari karaa. Hadduu doono in qofku wax goostana, waxa weeyaan wixii midhihii beerto waxa weeyaan wuu goosanaya. Saa darteed waxaan goostay inaan waxa weeyaan hawsha aan waxa weeyaan aan awoodi karo, haddii aan hadda waxa weeyaan anigoo macallina oo labadii gelin wax dhigaya, inaan haddana waxa weeyaan kuliyadda aan ka baxo, insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Mulkhayr Maxamed Yuusuf. Waxaan kasoo ka baxay dufcadda sagaalaad ee jaamacadda Timacadde. Waxaan ahay kuliyadda nurse. Run ahaantii dareenkayga lama soo koobi karo, aadaan u faraxsana. Dhammaan waalidiintayda iyo ciddii soo gacan qabatay ee igu garab taagnayd waxbarashadayda.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ugu horrayn Ilaah subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii intaa igu soo tabcaysay, hooyadii macaan iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligayga. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa jaamacadda iyo maamulkeeda. Si kaasa waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa deanka jaamacadda, khaasatan qaybtayada guddoomiyaheeda Cabdixakiin, oon aad iyo aad iyo aad kolley aanan abaalkiisa marnaba aanan gudi karinoo dulqaadka uu wallaahi inta badan uu ardaydaasi ku soo wado, uu mar kastaala uu u heelan yahay inay heer gaadho, khaasatan campuska Wajaale Timacadde University inay heer gaadho. Wallahi waa qof u heelan, waana qof aan odhan karo waa ka goonaashiyo ayuu leeyahy inuu magaalada Wajaale ka sameeyo arday inay ka soo baxaan heer jaamacadeeda, facultykay doonaanba ha ahaadaane.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Waxaanu ka baxnay maanta Faculty of Education degree macalima. Wallahi maanta dareenkayga aad baa u fiican yahay, dhammaan ardaydana waa wada faraxsan yihiin. Dareenkayguna mid la soo koobi kara maaha, waayo waxaa noo soo dhammaaday heer waxbarasho aynu soo wadnay muddo 4 sanno ah. Dhammaantiin waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagala soo qayb galay xafladda, golihiisa wasiirada, dhammaan waalidiintayda, hooyada ugu horreyso, walaalaha, ilmaadeerada, cid walba oo ka qayb qaadatay xafladda maantaan joogno aynu qalinjabinayno maanta.
Waanu mahadnaqanaa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. MMTV na waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin idinkuna.